Howlgalkaana ka socday degmada Balanbale maalmihii lasoo dhaafay ayaa si wada jira waxaa amniga u sugahayay booliska degmada Balanbale, ciidanka qeybta 21aad iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee qeybtooda ka howlgalo deegaanada maamulka Galmudug. Taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA u qaabilsan qeybta Galmudug, waqooyiga gobolka Galgaduud, Cabdiweli Asad oo kula hadlay degmada Balanbale ayaa sheegay ay sugeen amniga degmada Balanbale.
Waxaan ku sugannahay degmada Balanbal oo si fiican wax uga qabanay oo ciida hay-adda NISA dowladda federaalka ah ay ka shaqaynaysay iyo ciidamada booliska federaalka. Aad iyo aad ayaa nabadgelyadeedu u wanaagsan tahay. Toddobaadkan waa laga howlgelayay, amnigii waa sugnay, barwaaqadaasay maraysaa. Wax qori wata iyo midna ma jiraan. Qoryaha waa layska qabanayaa, qof shacaba qori qaadan kara ma jiro. Waxaa laga rabaa in amniga waan sugnay, dadka shacabka ah ee amniga ayagu wax ka
Hareeri Xasan Bar oo ah tali ku-xigeenka asluubta ciidanka Galmudug oo ahaa kiishii hagayay sugidda amniga degmada Balanbale iyo deegaanada ku xeeran ayaa sheegay.
Runtii waa amni magaaladu. Cid kasta oo ama hay-ada ama Soomaaliya ama caawinaysa, amni buuxa ayay leedahay magaaladu. Waxaa jooga ciidamadii kala duwan oo nabadgelyada, booliiska, nabad sugidda, milatariga, ciidamo xoog leh amniga jooga. Annagu waxaanu nahay heer gobol, waan nimaadnaa degmada, haddana degmadii gobolkay ka mid tahay. Waxaanu jeclanahay kuna baaqaynaa.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si isugu mid ah usoo dhaweeyey howlgalka lagu sugayay amniga degmada Balanbale. Saaqo Siyaad oo ka mid ah haweenka degmada Balanbale in ay soo dhaweyneyso ciidamada howlgalka ka wado degmada Balanbale.
Waxaan rabnaa inaad nala shaqaysaan, waxaan rabnaa inaan idinla shaqayno. Waxaa weeye kuwa hadda nala jooga oo shaqaynahaya, waxna ma cunaan, waxna ma cabbaan, gaajay ku shaqeeyaan, ayaga oo idin ayidahaya oo idin jecel. Ilaahay waxaan ka baryaynaa roob khayr qaba iyo nabad baan Ilaahay ka baryaynaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Balanbale Jaamac Xeele ayaa ula hadlay TV-ga Soomaaliya isagoo u sheegay in amniga degmada Balanbale ay sugeen.
Waxaanu samaynay roondo ay magaalada ka sameeyaan niman nabad sugida ama hadda NISA loo yaqaano. Waxay soo qaqabteen dad badan oo amni darrada ku lug lahaa ayay soo qaqabteen. Waa noo xirxiran yihiin. Waxaan rabnaa haddana waxaan ku daba joognaa kuwo kale oo aan uga shakisannahay inay amni darrada ka qayb qaateen, inaanu soo qaqabanaan rabnaa.
Cabdirasaaq Deele, TV-ga caalamiga Somali News, magaalada Balanbale.